Waryaada, war maxaad nooga qayb gelideen banooniga? Ma inaad dhimanaa rabtaan? Kaalaya, maxaa in weydiiyey? Ma waxaan nimid finaalkii mase koobkii aan qaadanay? Waxbaan kala fahmi waaye. Maxay tahay reetolkay waxyaalahay sameynayaan? Maxay tahay baroortu? Gobolkii nagala sheegaya ayaad nagu qirteen saanaan mugoo. Maama Qadan Qaran waxay tiri albaabada ballaqa. Hadda anigu waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, isbitaalada noo baneeya. Maalinta ay Galmudug koobka qaadi weydo, dad waa dhammaaday. Malakumoodkeenaad noo ballamideen, ma aadna naga fakerin. Sheekadan dad baa ka dambeeya, cadow badan baan leenahay. Isbitaalada noo faarujiya. Dadkato kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Midikor. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Aad iyo aad ayaa caafimaad qabaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad igu cusub tahay, waajibkaada gudo, channelka noo subscribe garay, noona like garay. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalka noo like garay, noona share garay, insha Allah. Horta waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo, ummadda Soomaaliyeedna hambalyo, Banaadirna waxaan leeyahay hambalyo, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darre ah in 2024 aana Soomaaliya aqoonin guusha iyo guuldarrada. Banooni haddii la wada ciyaaro iyo haddii laba qof isdagaalaan iyo haddii laba qof challenge galaanba, qof unbaan guuleysan. Guushuna gaarna Soomaali waxay tiri laba nin kama wada qosliso. Laakiin waxaa la yaaba waxay tahay inaad meeg isku qaadataan, sidana isku caysaan, si aflagaadeysaan, Muqdisho yaala aa dhahdaan. Waxaan kaloo la yaabay oo annaga waxaad u malaysan hadda inaa wax wanaagsan sameynaysaa, laakiin waxaa bahdil nuga ah oon aad ula yaabanaha waxay tahay in banooni la ciyaaray aan noocaas la noqotaa, neefta ku ceysan, farxda loo. Walaalayaalow, aniga runta Allah igu jecele, yaa dadka aaminsan inuu Galmudug leeyihiin kamid ahay. Qof kasta meesha ku dhasho kusoo barbaaru leeyahay. Waxaan weydiiyey riyaada riyaadhaha, walaalayaal, waxaan weydiiyey, waxaan wadanimo ka badane yaa ini soo diray? Qiira jabaankan muxuu ahaa? Maxaa ta dadkan neefta isku celinaya oo naqaska isku darajinaya oo banooni maadna ciyaari jirin oo weligin maadna guuleysan? Reetalkaya waad ka badbadiseene, hadda wax fiican inaad sameynaysaa u maleysiin. War yaa Ilaahay yaqaano. War Banaadir soo ma ahan tii sanadadii hore iyadu koobka qaadaysay? Wax naqas ku dhijina, wax matagaana maana arag. Walaahi marka qaar reer gobolnimada nagala sheegaya nagu qiraysaan, baasha maa naga daysaan. Reer gobolnimada nagala sheegaya nagu saxiixaysaan. Maxaa qaldan? Maxay tahay ka badbadiskan? Maxay tahay naqas ku celiskan? Maxay tahay feertankan? Maka taqaanaa inay Etoobiya la dagaalamayaan, dhulkooda kasoo ceshanayaan? Maxaa qaldan? Naa wiilal yaryar ayaa garoon wada gala, banooniyana tuurtuureen. Kowdhe kii Ilaahay u qadaraana guuleystay. Laakiin marmarka qaar walahi markaa ina fiiriyo oona xaaladaha arko, reer gobolnimada nagu cadaynaysaa. Xalna qololaa soo furteen, Xamar yaale oo haddaa Xamar yaale. Xamar waa dhul Soomaaliyeed. Anu horta mid aaminsanahay, fikirkaygu ixtiraam, intaad barale adihiin kiina waa igu ixtiraama. Anigu waxaan aaminsanahay wadanka Soomaaliya la yiraaho dhan inuu qof kastoo Soomaaliya leeyahay. Gabadha Hargeysa ka imaatay, gabadha Galmudug ka timid, tan Qaatumo ka timid, tan Ogaadeynaya ka timid, Kismaayata ka timid, Baydhabo, waxaan u malaya maamul goboleed inaan ka tegay, Hirshabeelle, Banaadir. Waxaan aaminsanahay magaalo kastoo tago inaan leeyahay. Qabiilo way degi karaan magaalooyinka, qabaa'ilaa kala dega, laakiin micnaheedu ma inaa ciidda adigu leedahay. Ilaahay gabaray Soomaaliya wada leh. Dhulku waa Soomaali, ummadduna waa Soomaali. Ka weynaada marka. Xamar yaale, Xamar Soomaaliyaa leh. Galmudug yaale, Soomaaliyaa leh. Qof kasta meeshuu ku dhashuu ka yimid wuu jecel yahay. Aada u jecelaha Galmudug. Waa waxaan aaminsanahay inay tahay wadankayga, inay tahay meesha aan ka imaaday, backgroundkayga dambe markii la weydiiyo. Laakiin gabadha Banaadir ka imaatay Galmudug kama xigo. Galmudug ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh, Soomaaliyaa leh. Ma ah gabadha Banaadir ka imaatay Etoobiyaanad maaha dee, Oromo maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Galmudug way leedahay. Gabadha Hargeysa ka imaatay Galmudug way leedahay, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin inaad qolo soo furataan, iscaysaan, meega isku qaadataan, maxaa qaldan? Dadka banooni wada ciyaarayay iyo wiilasha yaroo banooni wada ciyaarayay kulligood wada Galmudug maaha. Wiilka yaro, maasha Allah, magaciisa maaqaan, Jubbaland uu ka yimid aan lahaya.
Okay, waa wiilal Soomaaliyeed. Mid kasta meeshuu u arkay inuu bariiskiisa ka helayo ayuu la saftay. Laakiin inaa inta adinkoo qurbo imaateen, dadka indhaha buluugga la dhaqanteen, haddana qolal soo furataan, meega isku qaadataan. Xamar yaale haddaa yaale, Soomaaliyaa leh, adina malihi, ana malihi, kaligay ummadaa leh. Laakiin way jirtaa dad inta aysan Xamar caasimad noqon ee goofafkooda ahayd, waana Abgaal Cismaan. Way jirtaa dad Xamar agagaarkiisa deganaayo loogu yimid oo nooga dhow, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed ayay Muqdisho caasimad u tahay. Okay, war walaalayaalo, maxaa qalteeda labaad? Reetolkeeyow, ciyaal gobolaatiyaa nala dhahayay ilaa wiigan. Wallaahi gobolnimada la sheega waad nagu qirteen oo magoradii baxaysaan. Wuxuu waa banooniye. Maxitaa naqaskaa isku xirteen ee koomada aad gasheen? Ma ka taqaanaa inay gumaysiga Ingiriiska ka xoroobeen kii Talyaaniga? Ba-ayo tubtiyo tooba nasaa wax wadaan. Waan taageersanay Galmudug, waana ku faraxsanahay inay soo baxday. Yaa oo qofku wuu taageeraade. Hadda xaafadeena marka ciyaaraha le, dad Barcelona taageeraan, dad Chelsea taageeraan, qofba meeluu taageeraa. Waan taageeray, waana jeclaa, okay, inay soo baxan ku faraxsanahay, laakiin wax weyn ma dareemin, waxsaas usii weyn ma dareemin. Marka wadaninimadaas ma jirtee, ma iga dhaaftaan. Beryaan Xamar tegaya, meeshaan yaroo Xaalna la yiraahdo baa wiil tagay iiga sheekeeyey. Maqaayad baan fadhina, Silfar la yiraahdo, Xamar ku taala. Maqaayad markaan kasoo baxnay, caag biyo cad ku jireen wiil ila socda meel ku tuure. Waxaa walaalo, caagan haddii aan ka qaadid meel ku riti, maxaa kaa baaya? Markaasuu ugu yiri, meelba looma sameyn, dhimalaan kuri, gurigaaga la aad qashinkaada ku riti ama meel kale gee. Adi wiilkii cabaar ka sheeg, bajaashan soo kornay. Wiilkii ila socda, wiil kaloo walaalkii ila socda, wuxuu yiri, Xalana meesha la ma aragtay Xamdiya saare? Haa. Wuxuu yiri, Soomaalidu ma awoodaan xataa istakiin inay ku tuuraan oo dhahay, dadka meeshaas gudaheeda nidaamka jiro dartiis. Qofku wuxuu intuu istaago oo wuxuu la raadinaa dhahay caagu ama koobka wax ku cabay ama caagu wax ku cabay ama wixii uu wuxuu dhahaa ku findhicisay ama warqadu wuxuu dhahaa restaurant ku yaalay ama maqaayadaha ku yaalay restaurant uu gacanta ku tirtay, wuxuu la raadinaa wuri meel uu ku rido. Waa Xamar qayb kamid a. Albaabka Xalla markaad kasoo baxayd oo yiri ee wax yar aad soo socotidna naqsaa kasoo faqa, wuxuu yiri qashinka gurigiisu kusoo tuuraa. Marka goormeed wadaniyaal noqoteen? Wadaninimada intaan la ega goormeed dareenteen? Dadka dalkooda u daran oo dadkooda u daran soo ma tiidin adigu? Soomaali wadani ma jiro. Hadda waxaa iga wada oysina waa qabiil iyo aamina. Kulligiin waxa baroorta iga qubay oo naqas baroorta. Horta sug, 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 sheeka in haya. Bal gabadha ila daawada horta, gabadha irtaasoo Sihaam Tahliil maanaa Sihaam inaadan macaani. Tani wadaninimo maaha ee maxaa qaldan? Galmudug kuma adan dhalan. Qofku meesha ku dhasha wuu jeclaa karaa. Meesha inay xudunteeda ku duugan tahay dunidan ugu jecelahay, because waan ku dhashay, waan ku soo koray, wayna iiga duwan tahay magaalooyin kale Soomaaliya, run markii la rabo. Laakiin adigu Banaadiraa ku dhalatay, Banaadiraa kusoo kortay, Banaadiraa intaan kula ekaatay. Galmudug qabiilkaagaa dago iyo dadka dambood kasoo jeedid, laakiin waxaa intaan la eg iyo qayrada intaan la eg. Walaalayaal, filimka Hindigaa badsateen miya? Maanta aan reetolkeeyo ila kaftame, bal ila daawada horta waxa aan la yaaba, ila daawada. Haye, war waxyaalahaasi wax ka darara TikTok ka dhex socda. Meeg baa laysku qaatay, qolol baa laysku caayay. Bal hadda dhegeysta, gabdhahan waa laba gabdhood Soomaaliyeed oo walaalaa sida isku caynaya, ila dhegeysta ciyaarta shala darteed.
Ku socota noo timiday oo nin daba socda arkin meeqo xisaab ma leh. Kaalmaha markii la tirinaayo, war Ceer waa aragnay, war Sacad waa aragnay, war waa aragnay Saleebaan waa aragnay oo lejanow ku haysa markaan dhehaynay, Ceer Maxamedow ku haysaa arag markaan dhehaynay, Sacad Deefow Deefow ninkii reexan wey.
Maxay isku caynayaan? Banooni, banooni aa laisku caynaya. Marka runta marka la rabo, ree gobol baa tihiin aan nula soo qorayo. Ree gobolnimada waad nagu qirteen, waana naha, waa qaadana. Sababto xitaa wuxuu waa banooniye. Maxaa qaldan? Ma calankii Soomaaliya dib u sameydeen mase Talyaaniga, Ingiriiska gumaysiga naga kicideen? Maxaa qaldan? Maxay tahay naqaskan isku wada xiraydiin? Maxay tahay neeftuurkan? Commentiga igu soo daata. I am from Galmudug, laakiin waan farxay, waxaa ihi yes, Galmudug way soo baxday, laakiin dabaqay sooma dumide because.
Wiilka guuldareysta waa Soomaali, aniguna Soomaaliya ahay. Koob aan qaadana waxba iima siyaadayo, jago kuma helayo, shahaado kuma helayo, lacag kuma helayo. Lisda lacag ku helayo aniga ruuxadeeda waa galgalalahay, laakiin lacag kuma helayo. Wadanimaduna waa qalbiga. Haddaan wadani dhaba ahay, dhulkaygan qashinka u diidaa, dhulkaygan qaraxa u diidaa, masaakiintan caawinaa, calankaygan kor u qaadaa, dhaqankayga iyo diinteydana xoogaan u haysana, siiba dhaqankayga haysana, diintu waaba waajib. Soo marka aniga qofka wadaniga ah Soomaali, wadani markaa maqlo, waxaa ii sawirmaad qof dalkiisa jecel, laakiin wadani uma arko qof qabiil ahaan u ooynaya. Maw qof kasta magaaladu ku dhashay uu leeyahay. Se waxay yihiin, hallo, reer tolkay, may maqashaan? Baasha naga kala yareeyaya, waxa waa qaylo jabaane jiljilaaca barorta umaana ogeen. Maa qaldan yaa? Maxay taa meegagu ba'aya tubtiyo taariikhaas? Mid kalena waa rabaa inaad ku bayaani reer gobolka. Adi laftirkeeda qalad baad ka fahansantihiin. Ee hadda wadankan aan dekanahay waxyaalahan ka bartay in horta anigu ciddaa Norwejiga la yidhaha maarata weligay ma iloobaay. Sababta waxay tahay mentaliyan iyo maskixiyan ayaan wax badan uga bartay, wallahi been amaleysin. Okay, hadda magaalada Norway waxaa jiro magaalooyin ay 100 qof degan tahay, 100 ama 200-aa jirto oo yar yar, oo dadka magaaladaas dego dhan is yaqaanaan, oo hadduu qof cusub kusoo biira la fiirina oo dhaha qofka cusub intuu ka yimid, si isku yaqaanaan dartoodan ka wadaa, oo yar yaraa jiro. Okay, magaalada caasimada ee hadda aan deganahana waa caasimadii koobaad, waa Oslo. Waa magaalo aad weyn, in lays aqoodo iska dhaafe, xaafad xaafad xataa layskuma aqoon karo. Okay, gabadha marka magaaladaas ka timid 100 qof degto iyo gabadha caasimada ka timido ma dhihi karto reer gobolaa tahay, ma dhihi karto. Waxaa laga yaabaa hadda markii awood qaybsiga dowladda la dhaho, kuraasta dowladda oo kale, wadankoo dhanaa ku wada jira, waxaaba laga yaabaa in magaaladan aan deganaha looga badan yahay. Sababta inii sheegaa, dadka gobolka ka imaaday Norway oo degan magaalooyinka yarari way ka akhlaaq badan yihiin dadka caasimada, ciyaalka caasimada ku dhashay. Xataa hadduu Soomaali yahay oo asalkiisii ka yimid magaalo yar oo wadanka Norway kamid a, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka degan yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay, dantiisana wuu yaqaanaa. Sababta wuxuu ka imaaday magaalo lagu mashquulsan yahay waxbarasho. Banaan ma istaagsano, dukaan ma yaqaano, ciyaal ajaani ma yaqaano, drugs ma gado. Yaa arkay cunug gobolkiiba drugs gada? Ma jirto. Waxbarashada gurigiisa, activiteedka. Marka waaridka Norweji waxay ku fakaraanba caasimadu qiimaha ila leedahay tusaa. Waaridka Norweji waxay ku fakaraanba inay ilmahooda la degaan magaalooyinka yaryar. Magaalooyinka yar Norwegia degan. Sababta u degan mataqaana? Waxay u degeen ilmahooda waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo jaamacadaha, sida dhaqaatiirta, mataqaana, looyarka, injineerada. Waxaa soo gala inta badan dadka tuulooyinka yaryar degan. Waa isku raacsanaa gabdho, hooyooyina wadana, laakiin ilmaha caasimad degan, si kastood cunugaaga ula dadaashid, dee qeyrkiisaa banaanka taagan. Hooy, saaxiibkee kulmaa, saaxiibkee raaca, birooniya ciyaara, geema ciyaara, fanaa hebelaa soo baxday, maarka hebelaa soo baxday ay leeyihin. Laakiin ciyaalka gobolada ka imaadayo mustaqbal leyba ka sheekaysanaya. Marka gobolka iyo caasimadda horta farqigaasa u dhexeeya. Marka gobolku yose wax weyn la ahaan. Reer magaalnimada Soomaalida caasimaday ku qiimeeyaan, eedaabta caasimaday ku qiimeeyaan, quruxda caasimaday ku qiimeeyaan. Ma aha ilbaxnimada, quruxda, reer magaalnimada caloosha hooyada lagala soo baxaa. Sistaray, Xamaraan ku dhashay, aniguna gobolaan ka imid, adna gobolaa ka timid, adna caasimadaa ka imaatay, micno weyn sooma siyaadinayso. Waa laba magaalo oo Soomaaliyeed, waa laba magaalo Ilaahay wada sameeyey, waa laba magaalo oo qalqi ku noolyahay. Waxaanba aaminsanahay gabadha tuulada yar ka timid inay ka jaanis helid badan tahay gabadha caasimada ku dhalatay. Sababtu waxay tahay meelay u wareegtay, meelay adoomale, buuggeeda iyo dugsigeeda ayay la saaxiibaysaa. Marka horta gobolka xagga iska dhiga. Maanta Kamilo yar gabadhaydu caasimada dalka Norway ku dhalatay. Gabadha waqooyiga Norway ku dhalatay, magaalada halka qof deganya ku dhalatay, Kaamila kamana qiimo badna, kamana maskax badna. Waxaa ba aaminsanahay inay ka jaanisya badan tahay, waayo waxbarashada way uga fududahay inay soo gasho, leesi inay qaato way uga fududahay, guri inay gaato way uga fududahay, dowladda Norway inay kursi uga fadhiistaan way uga fududahay, waayo magaalo yar oo ka jaanis badan ayay ka timid caasimadan ummadda wada ordayso. Okay, ku dar mataqaanaa koritaanka ilmaha, ku dar mataqaanaa hawada, hawo macaanay helayaan. Okay, marka reer gobolaatiin, reer gobolka laftirkooda ceeb ha nooga dhiginina. Waa magaalo yar oo laga yimid, waa laga jaanis badanya, laakiin reer gobolnimada anagaa isku qornaba. Sababta xitaa banooni yar oo xataa aanan imaanin xataa mataqaana aanan koob ka qaadin, aan walaalayaal kooma la galnay. Haddii aan koob ka qaadi weyno mugo reer tolkay waa u cabsi qaba. Anigu ay la kaftamay, kaftankana bartayaa.
Reer gobolnimadaas ku sixinina in la kaftame. Dad qaadi weydaan koobka goomaad gelis oo yaa ini daaweynayo talo. War bal isbitaalada noo faarujiya. Qadan maama qaran maxay tiri? Qadan qaran maxay tiri? Ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa. War isbitaalada noo faarujiyoy aan taagana. War isbitaalada noo faarujiyo. War haddii aan koobkan qaadi weyno, koomaan gelaynaa. War maxaa qaldan? War reer tolkayow, war reer tolkayo, markayna hore maana badnayn, amaad wada le'ataan, amaad wada le'ataan. Mugo anigu afkayga adinkayga waa laga nabadgalay. Galmudugna waa taageersanahay, koobka inay qaataan waa ku faraxsanahay. Hirshabelle hadday qaataan waa ku faraxsanahay, laakiin inay Galmudug qaato waa ku faraxsanahay. Laakiin la ooyi maa, lana baroora maa. Wadanimaan la ooyana anigu hal maraaba isoo martayo, markii aan Soomaaliya tagay ee askari Soomaaliyadaan arkay, ee dadka dham luqada Soomaaliya ku hadlayaan, ee meel kasta aadaan ka dhacayo, ee dalku dalkaygii yahay, waa aan ooyey. Taasaana wadanla waayo ayaa keentay inaan ooyo oon aada u qiiroodo. Laakiin u maleyma banooni iyo calan maamul goboleed samaysta inaan u ooynayo. Taasuna waa fikirkayga. Sababtu waxay tahay, dalkan aan joogaba waxaan ka bartay qofka wadaniga inuu yahay qofka dalkiisa amnigiisa iyo nadaafadiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo. Waxba kuma fadhiya banooni la raayo. Norweyd boqolaal banooni maba ka warqaba inay raayaan, inaysan raayan. Halkaa haddaad ila soo gaarta, reer gobolnimadana way nagu risgaraysantahay. Ilmaade rayaalo, isbitaalada noo ballaqa, noo ballaqa, isbitaalada noo baneeya. Haddii nagala raayo waa dhimanaynaa. Teeda labaad, goormee semifinaalka la ciyaaraya? Anuu reer banooni maayo, balaayaa dhici doontee. Halkaas ayay sheekadu kusoo gabagabooday. Waa gabar reer Galmudug ahoo inila ilmaadeerayaalo bahasha naga kala yareeya. Waxaana wadaninimo maahane. Yaa dad badanoo kuweynayaa weli baahan. Agoonteenii Al-Shabaab owlaaye ayaa iskuula la-aana. Qofka wadaniya agoonta reer Galmudug Al-Shabaab laaya waxa barto. Gabar kastoo reer Galmudug hadday wadanimo la oynayso, hal cunug waxbarashiisa ha ka faala qaato. Markaasaan wadanini aqaana, qashinkana iska xaaqno. Sheekada kasaan kusoo gabagabay muuqaalka legdiisiisa. Taasina waa fikirka dimuqraadiga wadamada aan joogaa ka bartay. Waa waxaan ka bartay, igula yaabi walaal macaan tayla dhaltaan dhaliila. Anigu haddaan sheekadii u bagi waayo. Salaamu calaykum.